Si fudud u dir lacag, hana lagugu soo diro adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Haddaba, si aad u dirto lacag adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking, ugu horreyn waxaad soo kicisaa applicationka, kadibna ka dooro transferska ama si fudud taabo plus si aad lacag ugu wareejiso koontooyinkaaga kuu gaarka. Fadlan raac tilmaamahan. Ugu horreyn taabo halka ay ku qoran tahay To Own Account. Dooro koontada aad ka wareejinaysid lacagta, kadibna dooro koontada aad ku wareejinaysid. Geli lacagta aad rabto inaad wareejisid. Raaci faahfaahinta. Taabo Proceed si lagugu gudbiyo qaybta xaqiijinta. Haddaba hubi oo xaqiiji koontada aad ku wareejinayso iyo lacagta aad dirayso, kadibna dooro Confirm si aad u dirto lacagta. Si aad lacag ugu dirto qof kale ama goob ganacsi, fadlan raac tilmaamahan. Ugu horrayn taabo halka ay ku qoran tahay To Other IBS Account, kadib dooro qofka ama meherada ganacsi aad lacagta u wareejinaysid. Haddii ay tahay markaagii kuugu horraysay, waxaad doorataa New Payment, kadib dooro akoonka aad lacagta ka wareejinaysid. Waxaad gelisaa shanta nambar ee ugu horreysa akoonka macaamiilka, customer ID, ama akoonkiisa oo dhammaystiran. Waxa uu sistamku kuu soo qaban doonaa magaca macaamiilka. Kadib ku darsa liiskaaga adigoo taabanaya Add to Beneficiary option. Geli xaddiga lacageed ee aad rabto inaad wareejiso, kadib raaci faahfaahinta. Taabo Proceed si lagugu gudbiya qaybta xaqiijinta. Haddaba hubi oo xaqiiji koontada aad ku wareejinayso iyo lacagta aad dirayso, kadib dooro Confirm si aad u dirto lacagta. Ka jawaab su'aalaha si loo hubiyo dalabkaaga, kadibna taabo Submit. Waad ku guulaysatay lacag dirista. Mahadsanid macaamiil. Goob kasta iyo goor kasta ku xirnow IBS Mobile Banking.